Soco, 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 saaxib, waqtiga la soco. Kuka haddaad isweysay, soo wac, ana kuu sheegaayo meeshaa joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba adiga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. Alxamdulilah ayaan leeyahay, muddo dheer kadib ayaan isku soo noqonay inagoo caafimaad qabnaa. Inteena caafimaadka qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inteena xanuunsanna Allah caafiyo, inteenii dhimatayna Allah u naxariisto, inagana Allah inooga daba naxariisto. Soo dhawaada saaxiibayaal, kal iyo laabban idiin soo dhaweynaya. Waa sanad cusub, jawi cusub, nolol cusub. In badanna ninka maqnaa. Waxaan rabaa inaynu ka hadalno arrimihii social media toddobaadkan. Maxaa ku cusub social media? Haddaba sanadkii hore aynu macasalaameynay, wixii tagay way tageen, balse laakiin 2025 maxaa kow inoo noqday? Waxaa kow inoo noqday Xaliimo Gobaad oo qardhan ka tuurtay qariska xoorka. Sidoo kale Rayaan Bajaaj iyo welibana Ugbaad Aragsan. 2025 ma gabadh gabadh kala ficilinaysa ayaa jirta? Su-aashu waa maya. Ma gabadh gabadh kale oranaysa ninkaygiibaa eegay amba ninkaygiibaa la hadlay amba naagtan oranaysa miyay jirtaa? Ma naagba naag cuqdadu qabtaa? Waa maya su-aashu. Waayo 2025 baa la galay. Gabadhii gabadh walaasheeda ficilin jirtay 2025 baa lagu jiraa. Heer maanta aad walaashaa dhiirigeliso ayaabay taagantay xaaladu. Haye, bal aynu in yar yaro eegno Xalimo Gobaad ta ku dhacday. Weydinka arkaya muuqaalkan waa muuqaalkii Xalimo Gobaad oo iyadoo welibana yacnii waxyaabaha ay sameynaysa ay tahay waxyaabo aada u foolxun. Horaa loo yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Gabadhii Xalimo Gobaad hayda tanbaa qabsatay, subxaan Allah. Balse isleeda eeg, markaad isqiimo tirtid eed noloshaada zero ka dhigtid, yacnii waxyaabahaasoo kale ayaad la kulmaysaa. Xalimo Gobaad wataa way dhacday. Xalimo Gobaad halkaasay taallaa, sharafteedii qiimaheeda iyadaa ku ciyaartay. Stageka si sharaf leh haddii usoo istaagi lahayd, ay u heesi lahayd, maanta taas miyay ku dhici lahayd? Su-aashu waa maya, su-aashu waa maya. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan Xalimo Gobaad waxaynu hore u ogeyn inay fanka ka baxday, xashkana tagtay, iyadoo ka sheekeynaysa gebi ahaan fankaba inay ka baxday. Balse laakiin maxaa dhacay? Dee saasa u dambeysay, iyadoo sharaf loola karaameynayo la qadarinaya, inta tiri fankii baan ka baxay ayay kusoo noqotay, iyadoo waxaan ku leeyahay saa u bahdilan ayay fankii kusoo noqotay. I am sorry baan leeyahay, Englishkan iskuma wanaagsan, naga raali noqda. Waxaa kugu dhacayo aad baan uga xumay Xalimo Gobaaday. Kolley nabar yar ma qabtid, meesha intaa legbad ka dhacday. Dadka qaar waxay lahaayeen dhabarkay ka jabtay, laakiin waan ducaynana inagu ismana lihin Xalimo Gobaad nabar ma qabto, isma lihin, waayo wuxuun jugta gaadhay jug yar maaha, waa dumar, welibana dumarkii ragguna isku mid maaha. Ilaahay ha caafiyo ayaan leeyahay. Sidoo kale Xalimo Gobaaday, ma ogaatay qiimahaaga markaad dhulka dhigto siduu Ilaahayna waxaan ku leeyahay uu kaaga falcelinayo? Xajkaa tagtay, waxaan ku leeyahay fankii waad ka baxday, balse laakiin maxaa kugu dhacay? Maxaa Ilaahay baad ku caasiday? Iyadoo saa loo buuxo, stagekiisaa loo wada saaran yahay, ayaa awoodaad leedahay waxaa tahay lagu tusay. Daqiiqad yar baa lagu tusay, sharaftaadina dhulka ay gashay. I am sorry. Sharaftaada markaad ilaashato unbaad adiguna sharaf lahaanaysaa, laakiin markaad futada saa u fofooriso wallay kat. Markaa waxaan leenahay waa gabadh walaasheena, kusii fogaan mayno. Meeshana waxaan ku leeyahay calankii dumarland kor buu u taagay, ma doonin inaan dhulka dhigno. Waxaan leenahay Xalimo Gobaad abaayo macaanta, gabadh shidan baatay, gabadh karaama laatay, gabadh Ilaahay caqli siiya baatay, ee haysyasin gabadh walbo waxaan ku leeyahay saa u fudfududoo saa istirahdana saasunbaa u dambaysa. Haysboodboodsiin, xaaladda ayar deji. Waxaan doonayaa kale inaynu taataabano Rayaan Bajaaj Iyo weliba Ugbaad Aragsan waxbayna barayaan, caqliga cilmi bayna barayaan. Xaasaska Qamar Suugaani, egasyadii Qamar Suugaani waxbayna barayaan. Qamar Suugaani inuu qof wanaagsan haana wayna barayaan, oo waa kanoo dee ma garanaysaa, cuqdad ma dhex taallo. War ninku hadduu doono uu tegi karaa, hadduu doono uu joogi karaa. Ninku waa gaadhi aada wadatid, meeshuu doonanu gaadhuu kaaga xumaan karaa, laakiin walaalnimada iyo dumarnimada iyo waxaan ku leeyahay in la xeeriyaa mar walba qurux badan. Ninkaygii baa qabi jiray, waa naagtii iga horreysay, waa tii iga dambeysay, intaas midnaba meesha ma taallo. Waa dad walaalo ah, waa dad isjecel, waa dad sidaa waxaan kule iskugu kala kacsanaya, saa u baashaalaya oo xaraabisanaya. Iminkana waxaaba la galay 2025. Waxaan ku leeyahay gabadh gabadh cuqdad u haysaa amba gabadh gabadh caloosha wax ugu haysaa haddaad aragtid, naga mid maaha, naga mid ma aha. Walaashayo guulaysata haddaad aragtid, waanaad dhiirigelisaa. Walaashayo ka jiifta haddaad aragtid, waa inaad dhiirigelisaa. Walaashayo maanta wax ka xumaadeen haddaad aragtid, waa inaad tiraahdaa, "Walaalay macaaney, waxaan ku leeyahay keep going." Marka aynu isku hibayno waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha wanaagsan aan isla jeclaano marwalba, waxyaabaha quruxda badan aynu waxaan ku leeyahay ku faraxno, saaxiibayaal. Welibana dumarkan sheegaya, habluu cadow xoog bay iskugu yihiin. Tusaale ahaan iminka gabadh baa ay ninkeeda uga shakeysaa inantu. Markay ninkeeda uga shakido inay gabadhaas ula hadasho, gabadhii bay aadaysaa. Ninka maxaad u aadi weyda? Ninkan isaga inanta la hadlaya. Marka waxyaabahaas oo dhan sanadkan waan iska tirtiraynaa. Walaalnimada iyo wanaagga iyo dumarnimada iyo xaasidnimada waxaan ku leeyahay halkaas iska dhigaynaa. Dumarnimadu hayna shaqeysa mar walba, mar walba dumarnimadu hayna shaqeysa. Xaasidnimada halkaa dhiga, walaalnimadu haydii shaqeyso. 2025 baa la galay. Gabadh ha xaasidin, gabadh ha xumaynin, waa walaashaa. Waxaa layidhi kor dumarkaba isma dheera ay horena Soomaalida ugu mahmahda. Maanta adiga hadday kuu kala kacsan tahay, walaashaa ka jiiftaa jirta, caawi, dhiirigeli, ka faraxsii, laakiin ha ku diganin. Rayaan Bajaaj iyo Ugbaad Aragsana weydi ka arkaya maanta laba qof oo sa isku ah oo haddana heerkan isla taagan ma jirta dii, way isficiliyaan. Laakiin imika 2025 baa la galo, iyagaa inoo horseeda, iyagaa in ku dayano. Hablahan miidaan arkayn? Nin hal nin baa wada qabay oo Qamar Suugaani la yidhaahdo. Nasiimun baa ka maqan dumaradii Qamar Suugaani. Nasiimna waxaan leeyahay wadada guusha soo raac, wadada guusha Nasiimay soo raac, Nasiim soo raan. Inantii Qamar Suugaani furay ee Ugbaad Aragsan ka horreysay ka dambeysay, wadada guusha soo raac, xabiibti macaanay. Hablahan wadiga arkaya dee, Rayaan Bajaaj iyo weliba Ugbaad Aragsan. Saaxiibada qiimaha ee qaayaha leh, maxaa inoo kala dambeeyey? Inagu inaan isxaal wareysana muhiima. Wixii fikriya aragtay commentiga iigu soo qor. Aadna waa idii jecelay saaxiibayaal. Waan inka raagay, waan mashquulay, waxaan ku leeyahay howlo adag baan ku jiray. Dee anaa insha Allah bismillaahi karim idila soo wadaagi doono waxyaaba aan ku maqnaa intaasoo bilood. Ilaa imika muddo 5 bilood ilaa 6 bilood gaarisa waan ka maqnaa YouTube update miihi. Iisoo duceeya anigana badna updatekeyga soo noqdo. 2025 waxaa ugu talagalay inaan nolosheeda waxyaaba badan ka bedelo insha Allah bismillahi karim. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal.